Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhi Land Cruiser ku wareejisay Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Gaadhigan oo isla maanta hay'adda DRC ku wareejisay Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda hay'adda DRC ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Jaamacadda Nugaal. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda isuduwidda ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Cabdifataax Suldaan Aadan, wuxuuna ka warramay gaadhigani maanta lagu wareejinayo Jaamacadda Nugaal.
Munaasabadani waxa weeyaan munaasabad lagu wareejinayo gaari ay ku deeqday hay'adda DRC, kaas oo lagu wareejin doono Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ku wareejin doonto Jaamacadda Nugaaleed.
Madaxa hay'adda DRC ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay wada shaqaynta dhow ay leeyihiin Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, isagoo dhanka kalena ka warramay gaadhigani lagu wareejinayo Jaamacadda Nugaal.
We look forward to keep on working together to ensure that we develop effective partnerships to support our people in Somaliland. And today's ceremony is just to support the Nugal University in what you do by handing over this vehicle.
Axmed Xasan Casowe oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Nugaal ayaa ka mahad celiyey baabuurkani lagu wareejinayo, isagoo sheegay in baabuurkani uu adeegi doono shaqada ay qabanayso Jaamacadda Nugaal.
Wasaaradda Qorsheynta ee Somaliland ee qaranka ee sida habsamida leh ee ay uga warhayaan yacni arrimaha bulshada ee waddanka ee ay u tixgelinayaan in ay noqdaan hay'ado isku filan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa hay'adda DRC oo Jaamacadda Nugaalna muddo dheer ay soo wada shaqaynayeen, ilaa iminkana ay wada shaqeeyaan oo ay howlwadaag yihiin. Hay'adda DRC sidoo kale waxay ka wadaa gobolka Sool mashaariic aada u fara badan oo runtii ammaan mudan oo ay kuwa ay Jaamacadda Nugaal la haysaana ay ka mid yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Gaarigan maanta jaamacadda lagu soo wareejiyana waxaanu u arkaynaa waxtar weyn oo jaamacadda loo qabtay. Waxaanu rajeynaynaa, insha Allah, inuu u shaqeeyo danaha jaamacadda iyo danaha caruurta Somaliland ee waxbaranaysa. Inaanu ugu shaqeyno ayaanu annaguna ballan qaadaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey, furihii baabuurkaasina si rasmi ah ugu wareejiyey Jaamacadda Nugaal, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Cumar Jaamac.
Maanta farxad weyn bay tahay in aanu ka guddoonno baabuurkan ay hay'adda DRC, baabuurkaas oon Jaamacadda Nugaal aanu guddoonsinayno. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa madaxda hay'adda DRC ee iyadu markii mashruucii ay hawshan ku waday ay dhammaysay, sida sharciguna ahaa, ku soo wareejisay Wasaaradda Qorsheynta. Waxaa kaloo aan doonaya in halkan ka sheego in hay'adaha kale ee mashaariicda dalka Somaliland, civil society-ga, NGO-yada iyo hay'adaha dowladdu waa markay mashaariicda caynkana ee ay hawl ku wadaan ee ay dhammeeyaan, in siduu sharcigu yahay ay ku soo wareejiyaan Wasaaradda Qorsheynta, taasoo noqonaysa hanti ay qaranku uu yeelanayo. Waxaan mar labaad aan mahad ugu celinayaa madaxa country directorka hay'adda DRC halkan u jooga ee maanta nagu wareejinaya baabuurka. Annaguna waxaan maanta ku wareejinaynaa Axmed Xasan Casoowe oo isagoo ka socda Jaamacadda Nugaal. Waxaanu halkan markaa kugu wareejinayaa, Axmed Xasan, baabuurka ay nagu wareejisay hay'adda DRC. Waxaan jecelahay inaad naga guddoonto.